Rag baa lacagihii adduunkao dhan waa uruuriyeen, goday ku duugeen. Lacagtiiba maxbuus ay ka dhigeen, maxbuus waa soo ururiyeen, lacagtiiba hostage u haystaan. $10 billion oo loogu talagalay waddan dhan in lagu horumariyo, under arrest way lacagtii. Intii lasoo qabtay, maalinkii ay ka soo baxday ee warshaddii lagu soo print gareeyey, bengiba ma istaaginba, dadkiiba kumay soo wareegin. Uu qabsadee, jeel uu ku xareeyey. Wallaahi billahi, dad badan baa lacag baa xabsi ugu jirta, xabsi daa'in waaye. Gaal siruu ku xareeyey lacagtii dhulka hoostiisa intuu qoday yuu lacagtiiba xabsi buu geliyey. Lacagtii loogu talagalay inay wareegto, ay diyaaradaha raacdo, ay xuduudada ka tallowdo, ay waddan kasta soo marto, Sacuudiga soo marto, Maraykanka soo marto, Kanada soo marto, Soomaaliya, Afrika o dhan ay saa u soo wareegto. Lacagta xuduudda ma leh. It can go anywhere, any country bay lacagtu tegaysa. Diyaaradahay raacaysaa lacagta, free free bay diyaaradda ku raacaysa, ilaa la yidhi 9,900 besa ka badan ma qaadan kartid. Markii lala yaaba diyaaradihii ay buuxiyeen lacagihii oo lacag, waxaad arkaysaa diyaaraddan socotaba qof kastaba 10,000 buu wataa aa lagu ogol yahaa la yidhi. 10,000 waa la qarsanaya kuwo kale. Diyaaraddanba billion of dollar lacagta haddii la xisaabo dadka ay wataan is too much. Lacagta lafteeda dalxiis ku jirta, lacagtii lafteeda aad dalxiis ku jirta oo habeenba meel aadaysa, habeenba waddan bay seexanaysa, baylooddaday la socotaa oo dashboardkay saa u fadhidaa dashboardka. Lacagtii saa u baashaalaysay, nin aakee wata oo mooryaan ah intuu laab u galo gebigeedaba hands up uu leeyahay, gacmaha taaga. Lacagtii oo dhan uu soo qafaalayaa, jeel uu u samaysanaya oo ku xaraynaya qab. War lacagtan maxay dembi kaa gashay adiga oo jeelka u gelinaysa lacagtan? Nimankan lacagaha xirayaan ku wadaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo lacagahan aad xiranaysaan ee maxbuusta idin ah maad sii daysaan? War lacagaha Ilaahay waa idin weydiinaya, waa bini aadan oo kale lacagtan. Lacagta inay freedom ahaataa la rabaa, ay soo wareegto. Lacagta maxaad xabsi u geliseen, walaalayaalow? Lacagta aad xabsiga geliseen in looyaro loo qabto weeye. Lacagahan aad godka ku duugteen ee samentiga aad mariseen, dhakab meel laga arkaya hataa male. Lacagtii gaajaa meesha ku dishay, neeftaad ku dhejiseen, xabsi daa'inaad ku xukunteen, dhulka hoostiisay ku jirtaa, maba la arkaayaba. Lacagta soo cadaalad uma baahna. Looyarkii lacagtaan ahay u doodayey, lacagta waa in jeelasha laga soo saaraa, lacagta waa in jeelasha laga soo saaraa. Haddii laga soo saari waayo, dadka lacagaha ay u xiran yihiin warrant arrest baan u jaraynaa. Waa in lasoo qabtaa iyagana, sida lacagta ay u xiran iyagana loo xiro. Maxay kaa galabsatay lacagta ood u xiranaysa? Maxay kaa galabsatay lacagta ood u afduubaysa? Lacagahan aad afduubaysaan ee hawada aad kala baxaysaan, eed baabuurta kala degaysaan, eed garoomaha ka soo qaadanaysaan, ee meel alaale meesha aad martaanba lacag aaway, xabsi wanted, hataa maxkamad lama marinayo lacagta. Lacagta maxkamad hataa lama marinayo. Ka waran lacagta si loo wado? Waaba way xukuman tahayba. Qab jawaan lee lagu xiraya, bacmadow lee lagu xiraya, meel waa la qarinaya. Ninkii lacag helaba xabsi daa'im buu ka dhigaya. Waxaas waa maxay? Lacagta free ha laga dhigo. Lacagta dambiile ma ah. Tuuggu lacag buu raadinayaa, askarigu lacag buu raadinayaa, wadaadku lacag buu raadinayaa. Lacagtii wanted bay noqotay nin kasta. Waryaa kan laabka la galay, Allahu akbar, meel uu ku haystaday maba la arki karaa. Halkaanuu kula jiraa, libaax waaye. Maxaa idin dhah? Lacagahan wantedka ah ee nin kastaba uu lacag raadinayo, kan baangadda wata, kan qoriga wata, kan khaa'inka ah, kan u gaagaatamaya, kan dharka u siibtay, ku kasta oo bili'aadan ah adduunkan jooga, gaal iyo muslimba, lacag layla gaadaya. War lacagta goormay cadow noqotay? Lacagta saan loola dagaalayo ee diyaaradaha lagu weerarayo, miiggii hataa diyaarad, miiggii hataa waa lagu weeraray, waa lagu leeyay, miiggii hataa waa ordaya, lacag aaway, lacag aaway buu leeyay. Waneo lacagtan aad cadowga ku noqoteen eed xiraysaan, soo lacagta idin noolaynaysay ma ah? Maxaad lacagta nafsiga ooga gelaysaan? Lacagihii baa dembi laga dhigay. Lacagtii naftaa haysa, lacagtii looyar bay u baahanta. Lacag badan baa jirta hadda oo say warshadda ooga soo baxdayba aan wareegin, waa la xayiray, way xiran tahay, xabsi daa'inay ku xukumanta. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud meeqa lacaga u xayiran oo dhulka hoostiisa ugu jira? Waa xayiran yihiin, albaabku qardhab, no release buu yidhi till further notice, ma soo baxaysaan. Lacagihii si loo soo print gareeyeyba oo brand new ooga soo baxdayba warshaddii, dhul hoostiisa la geliyey, qab, waa xiranta lacagti.
Yaa xabsiga iga sii, lacag kasta way oynaysaa. Yaa xabsiga iga sii daayoy, ani dembigaan galay waayan maxay, lawyer hala ii raadiyoy ee leeda lacagtii baa lawyer ii raadiyay leeda, ii doodo iga soo daaya xabsiga. Wallaahi billaahi, lacagta waa in lawyer loo helaa. Lacagihii waa in lawyer loo helaa. Kan yarka ee hadda caawa dhashay lacag baan raadinayaa buu kuleeyahay. Ku yar oo waxaad arkaysaa kule lacag baan raadinaya. War lacagta dembigay gashay waa maxay? Yay dembi ka gashay lacagta? Lacagtan dembiga idinka gashay maxaa waaye? Waay lacagahan aad habeen iyo maalinba raadinaysaan maxaa waaye? No, waxaas uma dul qaadan karno. Lacagahan xoogga lagu raadinayo, lacagahan la boobaayo, waa la kala dhacayaa lacagti. Lacag dambe oo xabsidaa'an loo xukumi kara male. Ninkii lagu qabto isagoo lacag hostage u haysta waa xabsi daa'in waaye. Maxaad ka rabtaa ood hostage ugu haysta? Maxaad u afduubatay bahashaan? Maxaad u afduubanaysaa lacagta? Yaa ku yidhi afduubo? Awoodda aad ku afduuban kartid ee dhulka hoostiisa ku gelin kartid maxaa waaye? No, lacagta way socotaa, way safartaa. Lacagta waa dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn oo kale. Lacagta xuduud ma leh. Waddankay rabtay gelaysaa, way soo baashaalaysaa, kalaabyahay gelaysaa, musqulahay gelaysaa, masaajidahay gelaysaa, kiniisadahay gelaysaa, meel kasta waa taaganta. Baasaboor hataa uma baahno dem, meel kasta waa gelaysa. Dadka xayiray ee lacagtii freega ahayd under arrest intay booliis ku dalbadeen jeel bay geliyeen, jeel dhulka hoostiisa hataa aan lan lahayn, oon biyo lahayn, oon dabayl lahayn, oon electricity lahayn. Lacagtii neeftaad ku dhejiseen, lacagta dhulka hoostiisaad ku xaraysaan. May dhimata lacagta markaad dhulka hoostiisa ku duugaysaan? War lacagtu way noosh. Lacagtu waa shayga keliya nool waay ee wax nooleeya. Lacagtan aad xirteen eed under arrestiga aad ka dhigteen, eed neefta ku dhejiseen, eed hostageka u haysataan, hostageka lacag dambe hostage u haysan kartaan male. Lacagtan nin hostage u lacagtan intaa uruuriseen aad hostageka u haysataan ee habeen iyo maalinba calaacalaysa, waa inaad sii daysaan, waa inaad albaabaha ka furtaan. Maxaad u haysataan? Ani ma garanayo lacagahan waxaad u haysaan. Dembiga ay gashaan garanaynin lacagta. Lacagta dembiga idinka gashay, ma ciyaal ba idinka laysay? Ma xoole idinka laysay? Ma dembi bay idinka gashay? Ma gabdha idinka kufsatay? Ma robbery bay samaysay? Lacagta ma robbery bay samaysay? Lacag robbery ma samayso. Lacag waxba ma dhacdo. Lacag waa dad iska masaakiin ah oo dad aan dhibin oo iska daacada weeye. Ani waxaan garan waaya lacagahan dembigay gashay. Lacagta dembigay gashay waa inaad sheegtaan. Nin kastaba lacag uu raadinaya, ciil u qabaa, waa qabanaya, waa xiraya, wuxuu ku xukumaya cimri xir. War nimanyahow, waxaas wax la fiirsan kara ma aha. Annaga ma fiirsan karna lacag dambe oo la xayirayo, lacag dambe oo xoog loo haysto ma fiirsan karno. Lacagaha waa in la sii daaya sida ugu dhaqsaha badan. Nin kasta oo lacag u xayiran tahay, nin kasta oo lacag ku haysta, xoog ku haysta iyo handadaad iyo hanjabaad iyo anaa laandheera ah lacag dhulka hoostiisa u geliyey, ku duugay oo neefta ku dhajiyey, lacagta waxay u baahan tahay dhakhaatiir bay u baahan tahay. Lacagtan dembi baad ka gasheen. Lacagta waa in la sii daaya, waa in shuruud la'aan lagu sii daaya. Lacag kasta oo dhulka aad geliseen ood hostage u haysataan saaka waa inaad albaabka ka furtaan wey. Looma dulqaadanayo lacag dambe oo dhul ku aasan, looma dulqaadanayo lacag dambe oo la qarinayo, looma dulqaadanayo lacag dambe oo la cayrsanayo. War lacagtii way oynaysaa, nin kastaa cayrsanaya. Shuubada hataa lacag bay cayrinaysa. Gaal iyo muslimba lacag unbay cayrinaya. Ninka taajirka lacag weli waa cayrinaya, madaxweynayaasha weli lacag waa, askarta hataa lacag baa cayrinaysa. Saas nin kastaba uu cayrinaya, kan fallaarta u haysta, kan qoriga u haysta, kan madfaca u haysta, kan gantaalka u haysta. Markay arto waad yaabaysa. Qof kastaba lacag buu col leeyahay. War yaa lacag dembiga idinka gashay maxaa waaye? Ani ma garanayo lacag dembiga idinka gashay, ma garanayo. Lacagahan aad raadinaysaan, eed colaadda u qaadeen, eed meel kasta aad u gelaysaan, eed u jiiftaan, eed u gaadaysaan, ani ilaa hadda waxaan garan waaya lacagta dembigay gashay. Ilaa maantadan lacagtan loo wada dhaarsan yahay ee nin kasta uu raadinayo ee loo kala ordaayo, I don't know crimeka ay gashay. Lacagta ma dembi bay idinka gashay? Lacagtu ma dad bay idinka laysay? Lacagta dembiga idinka gashay hala sheego. Lacagtan aad xayiraysaan ee xabsiga aad geliseen ee dhulka hoostiisa nin kastaba gurigiisu hostage buu ma haysan kartaan lacag. Nin lacag hostage ku haysan kara ma jiro waryaa. Ninkii lagu qabto lacag hostage ku haysta is a crime. Wallaahi bilaahi dembi waayo. Haddii lagu arko lacaga badan adoo haya oo dhulka hoostiisa geliyey, waa lagu xirayaa, dembi weeye. Maxay kaa garabsatay lacagtan? Dhakhaatiir meel baa loo sameeyey, hoteellaa loo sameeyey, meel banking la dhahaa loo sameeyey oo dabaysha saa u marayso, air condition yar baa loo daarayaa, bartaasay seexseexanaysaa oo ku niikanaysaa, maalinkaad rabtaad soo qaadanaysaa. Laakiin inaad cadaab gelisid ood god yaroo mugdi aad ku xaraysid oo aad samenta marisid oo aad dhahdid ma neefsan kartid, Taas looma dulqaadanayo. Lacagta waa in la sii daayo waayo shuruud la'aan. Nin lacag ay u xirnaan karta saacaddan laga bilaaba ma jirto. Runtaa idiin sheegaya aniga, my friend.